Khawaariij yahay, inuu diiday dowladda federaalka ah iyo dadnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, amar diidda sameeyey. Firimbina waa la cafiyey, berina Kismaayo tagaa, access wuxuu helaa aw Kismaayo ku tago. Shalay guriguu ku dhuumaayey, maanta waa la cafiyey, diyaaraddu doonow raaca, Nairobiyuu tagaa, Kismaayo usoo lugayna. Sibaxsina Soomaaliyay wuxuu dhihi: "Anigu waxaan ka mid ahay maamulka dowladda Jubbaland." Soo ma hadde? Soo kulligeen marka munaafiqiin ma nihin? Sharcigu muu qabto? Ilaan Axmed Madoobihii isaga uu madaxweynaha u ahaa, isagu oo isaga madaxweynaha u ahaa, soo qabashaa lagu xukumay, shaqaalihiisii waaye kani. Waxaana la og yahayba inuu Axmed Madoobse baarlamaanka keensaday iyo Shabaab ay Xasan Firimbi ay baarlamaanka keensadeen. Admaa moog ardama, adaa moog gabaray mise adaa moog wala wiilow? Yaa moog? Qofta moog ii sheega. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. Marka waxaad ogaataa haddaad adigu Soomaali tahay inaad tahay qof munaafaqa oo Ilaahay ka furto, oo wixii la doono, cajaladii la doono la geliyo, wixii la doonaa laguu sheegaaba, markaasaad iska laqdaa sidii kiniinkii. Maalin walba sidii kiniinkii baa qaras naloo cabsiiyaa, xumaan oo dhan baa nala laqsiiyaa. Markaasaynu iska laqnaa, aynu iska qaadanaa, markaasaa wax laynoo sheegaa, markaasaynu qabyaalad ku taageernaa, markaasaynu reer hebel ku taageernaa, markaasaynu soo wada garab taagannahay. Reer Nabad iyo Nolol, Xasan iyo Axmed ha ku kala dhimanina, ha ku kala dhimanina. Shalay iyagaa isla watay, iyagaa Nabad iyo Nolol munaafaqad ula yimid. Maanta iyagiibaa munaafaqad isula yimid, iyagiibaa isu soo qabanaya. War qof Nabad iyo Nololow, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Dir ahaw, ha ku kala godob ha ku kala gelina kuwan munaafiqiintan, godob ha ku kala gelina. Annaga Nabad iyo Nolol baana la dhahaa, kursi baanu ku fadhinaa. Dameer iyo ninka saaran daymaa naga deeqaysa, dameerka iyo ninka fuushan, war adeer, daymaa naga deeqda. Koraan ka fiirsaynaa, bankiinadaasaan fadhinaynaa, wixii ka soo hara aan badbaadaynaa. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Reer Nabad iyo Nolol, fiidiyowgan kor ha loo qaado, meel dheer ha la gaarsiiyo. Xasan waa munaafaq. Wuxuu munaafaq ku yahay Mukhtaar Roobow wou keenay. Axmed Madoobe waa munaafaq. Haddii la leeyahay Axmed Madoobe ha lasoo noqdo, ha lasoo qabto, ra-iisul wasaare Xamsana waa dembiile, sababtoo ah waa Shabaab. Waxaa keenay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ummadda usoo dooray, u keenay, ra-iisul wasaare looga dhigay. Maantana Axmed Madoobe waa Shabaab, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa Shabaab, markaas Mukhtaar Roobow waa Shabaab, markaas Xasan baa keenay, Xasanna waa Shabaab. Cunugaas askariga feeray oo aad u jeedaan isaguna waa Shabaab, sababtoo ah Axmed Madoobe baa keensaday. Axmed Madoobe u shaqeeyaa, Axmed Madoobe xiniyaha u dhuuqaa, xiniyaha u leefaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa, bilaa aadanku waa inay runta isu sheegaan. War Axmed haddii lasoo qabanayo, sidee loo sii deynayaa Firimbi? Soo in cadaaladda la marmarsiiye maaha? Soo in wixii uu ummadda Soomaaliyeed ku sameeyey laga jaro maaha? Anigu Firimbi baa ka hadlaya haddana, soo maaha? De haya, maya, soo qora, like saara barnaamijka, share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Dadku markay runta ka hadlayaan, ummaddan Soomaaliyeed iyada runtan way dhibtaaba, runtaaba ku dhimaysaba. Aniga waxaa madaxayga ka daadegila Axmed Madoobaa khawaarij noqday, ninkii uu keenay ee ra-iisul wasaaraha ahaana ma aha oo wuu soo qabanayaa, Axmed wuu soo qabanayaa. Maa la ii sheegaya aniga maanta? Bal waxa aniga layga dhaadhicinaya ama qofka Soomaaliga loo sheegaya, bal fiiriya nonsense-ka. Xasan ayaa wuxuu keenay Mukhtaar Robow. Bal hadda dhegeysta, Mukhtaar Robow waa Shabaab, waa khawaarij, waa wada ognahay. Xasanna ma aha Shabaab. Kuwaas yaan ka maqla aan ka dhegeysaa? Yaa ii sheegi kara? War yaa iga dhaadhicin kara? Bal yaa iga dhaadhicin kara? Okay, maanta waxaa jira marka dalkii Soomaaliya ilaa shalay ilaa saaka Etoobiya kusoo qulqulaysa. Madaxweyne ka hadla ma jiro, ra-iisul wasaare ka hadlay ma jiro, maxaa la yidhahda, shacab, golo shacaboo ka hadlay male, aqal saroo ka hadlay male, wasiir ka hadlay male, ka difaacu kama hadal, saraakiishu kama hadal. Axmed Madoobaan u jeednaa, Axmed Madoobaan soo qabaynaa, Axmed Madoobaan keenaynaa, Axmed Madoobe dambiila waaye. Itoobiyada dalka iyo dadka Soomaaliya already qabsatay ee haysata, qof bila'aadanoo ka hadlaya ma laha.
Innagaa iska adag, innagaa is soo qaban karna, innagaa isla dagaalami karna, innagaa wax isyeeli karna. Dowladdii dhammayd waxay diyaarado ku duldaraysaa ciidan, markaase waxay leedahay Axmed Madoobe soo qabanaya. Dowladdii Etoobiya wax allaale iyo wixii ciidan ay lahayd xuduudka Soomaaliya soo gelisay, kulligood Soomaaliya joogaan. Annaguna Axmed Madoobaan la dagaalamayna. Caqligaa barisqaadsiya. Nin waalan baa inoo taliya oo la leeyahay sanad iyo 3 bilood ayaa u hadhaye, ha dhammaystee daaya, ha dhammaystee daaya. Oo muxuu dhammeeyaa? Inaba dhammeeyi 3dii bilood, sanadkii iyo 3da bilood muxuu dhammeeyaa? Dalkiiba dhammaaye. Ma ka badbaadayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed sanad iyo 3 bilood oo Xasan dib u sii fadhiyo? Soomaaliya ma badbaadaysaa? Soomaaliya ma jiraysaa? Sow Etoobiya maaha waxa ciidankeedii ugu badnaa hadda kusoo guraysa? Qof ka hadlaya male. War waxaan naga qabo qof laha malaha. War qof la hadli kartaba ma lahaba. Waa qof waalan oo xil haya, waa qof waalan oo reer hogaamiya, waa qof waalan oo Soomaali hogaamiya oo la leeyahay 1 sano iyo 3 bilood baa u hadhaye, haynoo joogee daaya, haynoo taliyee daaya, madaxweyne haynoo ahaado, haynoo arrimiyo, isagaa wakhtigu ka dhammaan doonaa baa layna leeyahay oo laynoo sheegaya. Markaasaan qaadanaynaa oo leenahay meeqaa u haray? 1 sano iyo 3 bilood, waa sugaynaa. Ninbaa maanta wuxuu i weydiiyey, nin Xasan dalkii waa baabi'iyey, meeqa sano, meeqaa u hartay? Markaasaa waxaan ku uri sanad iyo 3 bilood wax yar baa u haray. Ilaahay baa ku dhaartay, madaxayga a wuxuu kala noqday saddex cad. Waxaan weydiiyey, adeerow, sanadkii iyo 3da bilood ma weynaan iska qaban karin oo aynu qof kale aynu saaran karin kursiga? Markaasuu yiri maya, hee, koontadii wuxuu ku fadhiyaa Hawiye, waa inuu dhammaystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jawaabtaa ka helay waa taa. Waxaan ku idhi, wareedhe, 1 sano iyo 3 biloodaa u hadhay, ma waan laga kicin karin kursiga oo aan la dhihi karin waar hana baabi'inina, naga degna baabi'isaya? Markaasuu yiri maya, lama dhihi karo. Oo maxaa dhacay baan idhi, mogta. Markaasuu wuxuu ku leeyahay wuxuu ku fadhiyaa Hawiyenimo, kursigii Hawiyuu ku fadhiyaa, xilligana waa xilligii Hawiye, waa inuu dhammaystaa. Ninkaas meeqa sanu jiraa mataqaana? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 70-ka wax yar baa uga haray, 70-ka wax yar baa uga haray. Wuxuu sheegtaa culumo 114-taa la dhameeyey, axaadiistaa la dhameeyey, tafsiirkaa la dhameeyey, kitaabka ma dhigo, naxligaasna waa ku hadlaya. Kitaabka uu sitaa soo cadaabku maaha, soo munaafiq maaha, soo ehelu naar maaha, soo nin qabyaalad aaminsan maaha. Xasan dalka ha laga qabto, Xasan dalka ha laga qabto. Haddii aynaan rabin inaynu baaba'no oynu ciidda ka hoos marno, haddaynaan rabin constitutionka, bal inta la aado Xasan qodobkii qaban lahaa bal ha laga baarbaaro hadduuba ku jiraba. 1 sano iyo 3 bilood baa hadhay, halka sano iyo 3da bilood innagu ma ka soo hadhaynaaba? Carruurta maaragta, bahalka bulaca la yidhaahdo ciyaar ciyaar bay dabada uga goysaa, isagana waa ka nafbax. Soomaaliya waa nafka bax. Xasan hadduu 1 sano iyo 3 bilood oo kale sii joogo, aniga caawayga qora warkaas. Wax hadhay ma laha dee. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Mayd iyo nool maxaa haray? Wax u haray ma jiraan. Etoobiyaa soo gashay, shidanaaba shidan. Geday qabsatay, shidanaaba shidan. Dadka reer Gedo ayuu wuxuu u sheegayaa Axmed soo qabta. Dadka reer Gedo baa waxaa la rabaa inay inta dagaalamaan Axmed la dagaalamaan, Axmed soo qabtaan. Reer Gedana waxaa qabsatay Etoobiya. War hashu maankayga gadaye, hashu maankayga gadaye, ma masaar bay laqday. Anigu meeshaan ku fadhiya, meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Wallaahi bartaan ku yaabay baan ku naxsan baan fadhiyaa.
War waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin oo idinla barnaamijka share gareeya, qof walba oo videogaa soo gaaro. Bal Xasan su-aalaha aan idin weydiiyey, ilma adeerayaalo, Ilaah baan idinku dhaashiiyey, bal weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.